Siyaasiyiinta madasha wadatashiga Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa meel adag iska taagay la wareegidda maamulka hawada ee Soomaaliya, kaasi oo maalinimadii shalay 28-ka bisha 12aad 2017 dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmiya u shaacisay inay ula soo wareegtay, kaasi oo ay munaasabad ballaadhan ugu qabatay xarunta magaalada Muqdisho, halkaasoo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xadhigga isaguna uu kaga jaray. Haddaba siyaasiyiintan oo ay ka mid ahaayeen Brofesor Cabdisalaan Yaasiin iyo weliba Maxamed Xaashi Cilmi ayaa fariin u diray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoona kula taliyey inuu sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabo cad oo wax ku oola uu arrintaasi ka yeesho kuna qaado. Waa kuwan iyagoo siyaasiyiinta madasha wadatashiga qaran ee Somaliland oo amuurahaasi faahfaahinaya.
Ku wareejinayso hawadii Soomaaliya ay Soomaaliya ku wareejinayso, oo weliba aynu warbaahinta ku aragnay iyada oo qolo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka tirsan tahay layidhi Xamar bay qalabna geysay lagu maamulayo hawada Soomaaliya kuna wareejisay. Horta kow waxaanu u sheegaynaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyada lafteeda in si kasta ha u aragto gobolkan, laakiin waxaa jira wax la yidhaaho xaqiiqo Jamhuuriyad Somaliland ah oo aan Soomaaliya ka mid ahayn. Waxaana jirta wax Soomaaliya la yidhaaho oo aan weliba dee imikastay tahay Ilaahay xaalkeedu ogyahay, dadkuna ogyihiin. Marka wixii ka dhexayn jiray berigii hore ay wada joogeen kama dhexeeyaan maanta. Hawo Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexaysaa ma jirto. Sidii ay heshiisyadaa ku galeenna waxay ahayd hawadaa in laga wada hadlo sidii loo kala guranayay ee qolo waliba teeda u maamulaysa. Hadday maanta iyadoo wax isku duuban yihiin ay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa le Xamar baanu waxgeynay, halkaa waxaanu uga sheegaynaa haddaanu nahay odayadan madasha iyo dhallinyarada, waxaanu uga sheegaynaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa arrinkaa ay gashay in aan waxba ka soconaynin, wadahadalladiina ay ka booday, taladii hadday xukuumaddeennan maanta cusub ay aanay talagelinna ay qalad weyn gashay. Xukuumaddeenna cusub marna waxaanu leenahay arrintaa haddii aad la socotaanna waa wanaagsan tahaye, si wanaagsan aynu hawadeenna inagu Jamhuuriyadda Somaliland aynu ula soo wareegno. Haddii iminka si deg dega loo sameeyo oo aan laydinla socotiinna, waxaanu anagu aanu.
Madaxweynahan iyo xukuumaddan cusub waxaanu ka codsanaynaa inay arrinta ayna sidii loo waday ay ka joojiyaan oo ay noqoto inta ay ka qirayaan inay wax inoo geysteen ee dadkii amarka bixiyey ee laynagu laayey ee diyaaradihii South Africankii soo kiraystay ee laynagu garaacayey iyo madaafiicdii lagu buuraha inta lagu soo xidho halkaa lagaga soo garaacayay magaalada, wixii inagu dhacay iyo sidii loo baabi'iyey muxuu ahaa dalka ee laynoo xasuuqay ee dadkii qaxayeyna diyaaraduhu u garaacayeen, inta kuwii waxaa geystay ee amaradaa bixiyey iyo kuwii Xamar ka soo guray dadkii muxuu ahaa oo jooga guryahoodii laga soo saaray ee jasiiro lagu laayey, ree hebel loo laayey, isir isir ahaan loo dilay, intay waxaasoo dhammi jiraan iyo wixii adduun yiilay magaalooyinka ee la gurtay ay iyagu mas'uul ka ahaayeen meeshii laga qaxay ilaalisteeda iyagu mas'uul ka ahaayeen, kolka haddayna waxba inoo qirayn oo kuwii ina sidaa inoo galay ay xaggooda heroes ka yihiin, wadahadal aan la gallaa iyo waxaas waxay annaga nala tahay.
Maxamed Tirike, Bulsha TV, Hargeysa.